Sheekh Saalex Alfawsaan waa ninkaas, waa nin calaamo weeyaan ama aqoondhaadhi weeyaan. Dadka doonay macnaha calaama af Soomaaliga waxa la aqoondhaadhi. Horta Sheekh Saalex Alfawsaan waa Sheekh Saalex bin Fawsaan bin Cabdillaah Al Fawsaan. Al Fawsaan waa reer ka dhis, reer mataqaana kasoo jeeda mintaqada la yidhaha mintaqad Burayda, cafwan, madiinat Burayda fi mintaqat Alqasiim. Waa bartanka Sacuudigu ku yaala. Isagu wuxuu ku dhashay halkaas meel la yidhaahdo Baldat Ashamaasiya, hoos timaada madiinat Burayda, 1dii bishii Rajab ama bisha toddobaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara aynu ku eegi doono muftiga cusub ee loo magacaabay dalka Sacuudiga, Sheekh Saalix Al Fawsaan. Waxaa stuudiyaha caalamiga ee Kef Media TV marti noogu ah Sheekh Xamse Maxamed Cali oo aalabaad uga barateen dhanka iyo barnaamijta tarjamada culimada. Xamse, mar kale kusoo dhawow Kef Media TV.
Xayaaka Allah akhi Nucmaan, waad mahadsan tahay.
Sheekh Xamse, sidaad ka warqabtid, waxaa warbaahinta dalka Sacuudiguna ay baahiyeen, waxaa muftiga caamka loo magacaabay Sheekh Saalix Al Fawsaan, iyadoo dhowaan uu dhintay muftigii caamka ahaa ee Sheekh Cabdilcasiis Al Sheekh. Dad badan ma garanayaan Sheekh Saalix, bal tarjamadii soo kooban, waa kuma Sheekh Saalix Al Fawsaan?
Sheekh Saalex Alfawsaan waa ninkaas, waa nin calaamo weeyaan ama aqoondhaadhi weeyaan. Dadka doonay macnaha calaama af Soomaaliga waxa la aqoondhaadhi. Horta Sheekh Saalex Alfawsaan waa Sheekh Saalex bin Fawsaan bin Cabdillaah Al Fawsaan. Al Fawsaan waa reer ka dhis, reer mataqaana kasoo jeeda mintaqada la yidhaha mintaqad Burayda, cafwan, madiinat Burayda fi mintaqat Alqasiim. Waa bartanka Sacuudigu ku yaala. Isagu wuxuu ku dhashay halkaas meel la yidhaahdo Baldat Ashamaasiya, hoos timaada madiinat Burayda, 1dii bishii Rajab ama bisha toddobaad 1354kii hijiradii, oo ku beegan, waxay ku beegnayd bisha sagaalaad 1935kii. Iminka miilaad hijriga wuxuu yahay, hijrigu waa 93 hadda, cafwan, 92, miilaadiguna waxa weeyaan waa 90 buuraah. Halkaasuu sheekhu ku dhashay, wax ku bartay. Marka xilligu sheekhu dhashayna mamlakadan boqortooyada Sacuudiga san may ahayn, waxba mataqaana ayaa soo dhismayey, waddankaa soo kacayey. Kadibna sheekhu raxmatullaahi xafidahullah, raxmadda way bannaantahay qofka dhintay iyo qofka noolba in loo raxmad ama naxariis loo dalbo. Sheekhu kadibna wuxuu u banbaxay xagga waxbarashada diiniga. Halkan waxaan doonaan xuso nin baa sabab u ah inuu cilmigan barto, Allah u naxariistee, Asheikh Alcalaama Aladiib, nin Dalmar ahaa, Asheikh Alcalaama Aladiib Alraxaala, waxaa lagu naanaysi jiray Ibn Batuutat Alcasr, Muxamed ibn Naasir Alcubuudi Abu Taariq raxmatullahi caleyh, oo xilal badan soo qabtay, oo xilkii ugu mataqaana caansa, xilkii ugu badnaa uu hayay wuxuu ahaa xogeeyaha guud رابطة العالم الإسلامي، الأمين العام عفوا، الأمين العام للجامعة الإسلامية، عفوا، xogeeyaha guud jaamacadda Madiinuha. Raabitat alcaalam alislaamina xil badan mataqaana xilna buu ka qabtay. Nin safar miidhan buu ahaa. Isagaa sabab u ahaa intuu gacanta qabtay maalin guri horeyaa magacaha Suri Saalix baa la yidhaha, intuu gacanta qabtay uri horeyaa galgalaaskan haddaba Macad Burayd Alcilmi. Macad Burayd Alcilmi buu ka baxay, kadibna wuxuu u banbaxay ilaa kuliyat ashariica fi Riyaad, oo hadda iminka la yidhaha Jaamicat Alimaam Maxamed bin Sacuud. Halkaas culamo badan la kulmay, culamadii fara badnayd, yani jinsiyaad fara badan wax ka qaatay sheikhu, culimo fara badan oo kala duwan oo dalal badan ka kala yimi. Isla jaamacaddaasuu kasii watay haddana mastertii, haddana PhD dii ama almajister wadoctora. Mashaayikhdiisa waxaa ugu caansanaa, ku dheeraan mayno waayo taarikhdiisu way ballaaranta sheekhu, الشيخ عبد العزيز بن عبد الله بن باز كو شيخ الإسلام في هذا العصر، الله naxariistee، الشيخ محمد الأمين ابن محمد المختار الشنقيطي صاحب أضواء البيان، Ninkii imaamkii mufasirka ahaa reer Madiine ahaa oo markaa Riyaad wax ka dhigi jiray intaanu Madiine u wareegin. Waayo shanaaqado badan baa jirto oo lasku qaldo. Waayo halkaa dhaqan waxay u leeyihiin alasmaa almurakaba, magacyada sasaarka, Maxamed Alamiin, Maxamed Almukhtaar, Maxamed Alamiin fara badan baa jira, laakiin isaga waxaa la raaciyaa Maxamed Alamiin Ashinqiiti saaxib Adwaa Albayaan, ama qaar waxay yidhahdeen Maxamed Alamiin Ashinqiiti Almadani. Waayahay, waxaa ka mid a mashaayikhdiisa ninkii caalimka ahaa muftigana ahaa Asheikh Cabdirazaaq bin Catiya, ama loo yaqaanay Cabdirazaaq Cafiifi Abu Axmed, oo ku-xigeenka Sheekh Cabdilcaziiz bin Baaz buu ahaa fi liftaa. Iyo waxaa ka mid ah sheekhii la oran jiray Cabdiraxmaan ibn Yuusuf Alifriqi, oo asal ahaan wuxuu ka soo jeeday dalkan, wuxuu ka soo jeeday dalka Maali, kadibna wuxuu usoo guuriyay ila Almadiina. Nin muxaditha buu ahaa, cilmi xadiidka aad u yaqaanay, kadibna wuxuu ku dhintay fi lmadiina. Mashaayikhdaas wax ka qaatay, raggii ugu caansanaa wey raggaas. Kadibna xilo badan buu soo qabtay, jaamacaddii buu ka baxay, haddana macallin ka noqday, haddana wuxuu macallin ka noqday Almachad Alcaali lilqadaa. Xilo badan buu soo qabtay runtii. Waxaa ka mid a Allajna Daa'ima liliftaa, Hay'at Kibaar alculamaa, guddida culimada waaweyne Sacuudiga fatwada mar walba joogtada, raggii xilkii xubintii, raggii xubnihii la qoray isagu maa ka nool hadda. Waxaa u dambeeyey muftigii Allah naxariistay Sheekh Cabdilcaziiz Al Sheekh. Hadda dib u raacdo fataawuhu mataqaana ay daabacday Lajna Daa'ima liliftaa, magaciisa mar walba ku xusan yahay. Marka hore waxaa ku jira Sheekh Cabdilcaziiz bin Baaz, Allah mustacaan, Bakr Abu Zayd, mar walba saxiixiisa Saalix bin Fawzaan Alfawzaan.
Maasha Allah. Sheekh Xamsow, bal kursigan muftiga dalka Sacuudiga, bal taariikhdiisoo kooban iyo culimadii u kala dambeysay ee kala dhaxashay ama loo kala magacaabay, bal wax ka mida adoo soo koobaya nooga sheeg.
Mansabka iftaaha Sacuudigu wuu cusbaa moogti. Berigii hore fatwada waxaa waagii hore laga qaadan jiray, intaan u gedagelin yani mawduuca si u kala horreeyeen, waagii hore fatwada lagama qaadan jirin guddi kamay jiray fi lmamlaka. Nin walba magaaladu jooga mufti buu lahaa. Inta badanna waxaa lagu kalsoonaan jiray waagii hore fatwada culamaa Alazhar. Culamaa Alazhar markii culamo ahaayeen, imika ma aha, imika waa kathiiru minhum saaruu faasidiin oo caqiidadu ka xumaatay, laakiin waayadii hore culimaa joogtay. Laakiin haddaan usoo noqonno, iyagana lagu kalsoona iyo muftiyiinta joogi jirtay fi Alxaramayn Ashariifeyn, inta badan kuwaasa fatwada laga qaadan jiray. Laakiin meesha la indhaindhayn jiray ama meesha la eegan jiray waxay ahayd Alazhar. Aan usoo noqdo walaalkayo, ay nacam, waxay ku bilaabantay mansib aliftaa fi lmamlaka wuu horrey, qadiim buu ahaa. Waxaa ugu caansanaa mufti ama loo yaqaanay intaan laiskugu iman Almamlaka Alcarabiya Sacuudi, intaan lasku odhan, waxaa jiray mufti laqab la oran jiray mufti Diyaar Najdiya. Sheekhan laftiisa Sheekh Saalax Alfawzaan awowgii xagga hooyo ayaa mufti ahaa, Asheekh Cabdullah Alcalaama Cabdullah ibn Cabdiraxmaan Aba Butayn. Aba Butayn wuxuu ahaa kabiir fuqahaa alxanaabila fi zamanihi, laqabkaasuu lahaa mufti addiyaar annajdiya. Hadda fataawiis way daabacanta, alxamdu lilah. Intaasubay kooban ninkii ugu caansanaa qaatay fatwada laqabkaasu ama taytalka. Laakiin hadda bishakli alxaali hadda imika taagan waxaa ugu horreeyey الشيخ العلامة الإمام محمد بن إبراهيم بن عبد اللطيف آل الشيخ، oo waa Sheekh Ibn Baas sheekhiisii. Sheekh Maxamed ibn Ibraahim waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa sheekh aljamiic alcaalam alislaami, su u dhammaa raggii wuxuu ahaa ugu cilmiga badna soo maray. Xataa nin baaba kitaab ka qoray taraajimu sittati fuqahaa fi alcaalam alislaami, isagoo ku soo daray. Nin wuxuu ka maskax ballaarnaa waaga culimadii waagaa joogtay ku xareereysnayd, yani nin wuxuu ahaa il dheer, baciid annadar, oo nin wuxuu ahaa culum badan runtii kulmiyey. Asheekh Maxamed bin Ibraahim Aal Sheekh wuxuu awow yahay wasiirkii hore awqaaftee Sheekh Saalix bin Cabdilcaziiz Aal Sheekh, awowgii ruma buu ahaa. Mudduu hayay xilkaa, xilligiis isaga ka bilaabantay fatwadu. Wuxuu dhintay, Allah u naxariistay, 1389-kii hijiradii oo ku beegnayd 1969-kii.
69-kii ilaa 94-kii mufti muu lahayn Sacuudigu, fataawo ma lahayn. Fataawo waxay dhex mari jirtay wasaaradda cadliga ama wasaaradda cadaaladda. Kadibna 94-kii, 1414-kii waxaa xilka la wareegay fatwada shaykhu lislaam fi hada azamaan asheekh Cabdilcaziiz bin Cabdillah bin Baaz raximah llah, oo 1414-kii 94-kii ku beegnayd ilaa 1420-kii 99 ku beegnayd, yani 5 sano 6 sano meelahaas u hayey. Waana fataawihii ugu cajiibsanayd mataqana sheekhu intuu hayey, dad badan baa Ilaahay ku anfacay fataawihiisa raxmatullahi caleyh intuu joogay. Haddana waxaa ku xigay ardaygiisii asheikh Cabdilcaziiz bin Cabdillah al Sheikh raximahullah, dhowaan dhintay bil ka hor, 1420-kii 99 ka bilow ilaa sanadkan 1447 ama ku beegan 2025. Dee shalna waata la magacaabay runtii Sheekh Saalex Alfawsaan. Runtii wallahi aad baan u farxay xaqiiqatan in loo magacaabo, waayo cid kaga habboon ma ogi saraxatan. Allah ha barakeeyo, ciddii ka horreysana Allah u naxariisto.
Magacaabista Sheekh Saalix Alfawsaan sidee looga dareema la oran karaa gudaha dalka Sacuudiga iyo guud ahaan caalamka muslimiinta?
Wallahi alcaalam alislaami malakadu aad bay u farxeen runtii. Alcaalam alislaami dad badan oo sheekha jecelna waa jira, isagoo aan muftiba noqon ayay fataawihiisa ku kalsoonaan jire, waayo sheekhu wuxuu lahaa majlis fataawi joogtaa buu lahaa fi ayaam alxaj, markuu xajka imaado maaragtay. Waxaa jirta su'aalo lagu weydiin jiray fi Taa'if, fi Riyaad, xataa sheekha kursi buu ku lahaa fi alxaram almaki, Masjid Alxaraam, duruusu ku dhigi jiray. Waxaanan jecel inaan baraarujiyo Sheekh bin Cuthaymiin raximahullah mar baa su'aal la weydiiyey. Waxaa la weydiiyey dabadaa sheekhow, Sheekh Maxamed bin Cuthaymiin baa lala hadlay, dabadaa ayaa wax weydiina, ilaa cumrigaa ku dheereeya laakiin mowdku waa xaqe, dabadaa ayaa wax weydiina. Suuri waxaad weydiisan Sheekh Saalix, is'alu sheekha Saalixan Alfawzaana fa inahu rajulun faqiih. War waa nin faqiiha ninka, dabadee isaga wax weydiiya. Dee faraasadiisu ama ileernaantiisu dee muu gafine, wuu kaga dhabi, way dhacday. Waqad asaaba raximahullah. Fataawihiisa dad badan buu Ilaahay ku badbaadiyey. Fataawihiisu intaanu muftiba noqon loo magacaabinba xilkanba, fataawo badan uu bixiyey Ilaahay ku anfacay dad badan baa jira. Hal mowqif baan garanayaa, ardayda Sacuudiya ka mid ah ayaa waxbarasho loo diray Maraykanka, isagoo meel ka cashaynayo ayaa waxaa u timi gabadh caddaana oo dhowaan soo islaamtay. Deedna way warwaraysato, way xagaad ka timiyo, Sacuudigan ka yimiyo. Marka English bay kula hadlaysaa. Marka waa waraysato, xagaad ka Sacuudiga xagaa ka taho, Sacuudiga maad kala taqaanaa? Riyaad baan ka. Hadal dheer markay u gashay bay ku tiri, hore waxaan kuu sheega, waxaa ka baxoo oroda duruusta Sheekh Saalex Alfawsaan qabo. Hadda eeg, Maraykanka joogta, la soco. War nasiib baad leedahay sheekh inaad u tagtee, inaad isku beled tihiin, aad u tegi kartid, ka faa'iidayso intuu nool yahay. Anuu maanta haddaan fursad hayo waan u tegi lahaa Sheekh Saalex Alfawsaan. Marka yani Ilaahay subxaana watacaala qabuul cajiib u dhigay dhulka. Xataa iska daa, waxaan dhacdo kala xasuustaa fadiilat asheekh adoctor Ibrahim bin Saalex Almuxaymiid, Allah barakeeye, oo mataq gacan weyn ka geystay dacwadda halkan iyo meelo fara badan oo Afrika ka mid ah, ayaa wuxuu soo ziyaartay waddan dowla Afriqiya, hadda magaceeda ma xasuusto, dowlad Afrikaana buu soo ziyaartay. Dabadeedna ciyaalkiiba, ciyaal badan baa iskugu ururay sheekha saare ka yarna magacii, nin walba magaciisu weydiiyey, hebel baa la yidhaa, hebel baa la yidhaa. Suur adna magacaa? Suuri Saalex Alfawsaan baa la yidhaa. Wallahi alcadiim sar yaa magacaa adeer? Saalex Alfawsaan baa la yidhaa. Waxa sho aabihii baa meeshu joogaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, war maxaad ugu bixisay magacan? Suuri aad buu duruusta sheekha uga faa'iidaystay fi lidaaca iyo kutubtiisa soo gaadhina, wuxuu yidhi maxabo sheekhu hayuu magac daray Sheekh Saalex Alfawsaan. Magaciisa marka Saalex Alfawsaan baa la yarkan la yidhaa.
Sheekh Xamso, maanta dadka muslimiinta ahi kolley firqi kooxay u qaybsamaan xagga diinta, kooxa diimeedyo kala duwan. Ma laga yaabaa kooxa diimeedyada qaarkood inay ka biyo diidaan magacaabista sheekha, maadaama sheekhu sheekh weyn oo salafiya u ahaa?
Wallahi qaar ka biyadiiday way jireenoo, waa xaqiiqatan way jiraanoo, waxay ogyihiin mataqaanaa inaanu ka qaleynin moogto. Sheekhun mujaamalaadka ma yaqaan, yaa tuumadu ka jaray gam, khalaas raayixiin fiiha, way ku daayeen. Qaar badan xataa sheekha u jira min alxarakiyiin baa jiray, ama ha noqdaan saruuriye ha noqoto ama Ikhwaan Muslimiin ha noqdo. Weji bay sheekha kula tegeen Sheekh Saalex Alfawsaan markuu Maktabkiisa intay kusoo ziyaartaan ama mawsim alxaj ama cumrada ama xilli kalaba, wejina way kula kulmaan, wejina way kala tagaan. Baabkuna Sheekh Saalix xagga maaragtay jamacaadka iyo firaqa, isagoo aan muftiba noqon ayuu warcad ka dhiibay. Isagoo mufti noqday maxaad u malayn dee? Khalaas, yani bilaa hadal. Taa sheekhuna talabaad Ilaahay wuxuu yidhi waxa Ilaahaygu ogii maan sheegaya. Talabaad mansib aliftaa, walaalkayow, mataqaana waa mas'uuliya, nina ku raaci maayo, aqrabu nnaasi ilay ku raaci maayaan, kaa dhashana Allaha ka yeelay, waalidkaa ku dhalin xataa ku raaci maayo. Marka Ilaahay waxaad la hortagta weeyaan, ma ogtay? Kuwaa leeyahay aquulu lahum, waxaan leeyahay laa cazaa lakum, waa idinka idii taallaayo. Waa waxa weeyaan maadaama aad sunnadii ka leexateen oo aad diideen inaad ku soo noqotaan, ile Ilaahay baa lasku xidhaa sunnadan, Ilaahay tacabudan lilah wey, cidna lagu raaligelin maayey. Waxa weeyaan haddaad diideen inaad sunnada qaadateen, dee nasal Allah lakum alicaana, Ilaahay idii gargaaro. Waxa weeyaan warkii xaqa ka kibrayow, imikaan ku leeyahay min alaan ku soo noqo. Xaqu laa yacrifu sagiiran walaa kabiiran, xaquna alxaqu waaxid walahu siraatun waaxid, jid keliyuu leeyahy, tubta toosan hadduu Ilaahay ku wanaaji ku mariyo, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Sheekh Xamza, si kooban aqoonta sheekha iyo sidaas oo kale, ma jiraan kutub uu qorayoo lagu intifaaci karo?
Ya salaam, Sheekh Saalex Alfawsaan Allah yaxfadu, Allah karaameeye. Sheekh Saalex kutubtiisa xagga horta heerka aqooneed haddaad ka hadlayso waa calaama imaam, waliba xagga fiqiga bidaat iyo caqiidada, siibahaan caqiidada fiqiga wuxuu ku yahay maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaad ka warramaysid xagga heerka yani waxbarasho, dee doctoraa buu gaaray. Waxaanu ahaa shuyuukhda ama culimada yani waa hore qaadatay PhD da. Haddaad kutubta ka warramaysidna, bal xataa culimada qaar waxay yaqaaneen baqiyat asalaf iyo imaamu ahli sunna fi hada zamaan. Kutub fara badan buu qoray. Waxaa ku tusinayaa yani inuu ninku sheekhu caalim yahay, waxaa ku tusinaysaa kutubta qoray labada ku kala qaatay mastertii doctoraadka, mastertii PhD da. Kitaabka masterta ku qaatay waxaa la yidhahdaa magacaasa lagu daabacay, lakin magac kaluu lahaa, laakiin imika waxaa lagu daabacay التحقيقات المرضية في المباحث الفرضية. Waa kitaabka masterta ku qaatay, wuxuu kaga warramayaa masaa'isha isku khilaafeen xagga dhaxalka. Kitaabkaasi mastertuu ku diyaariyey, iminka marjac buu kitaabku noqday, bal waaba la dhigaa imika. Kitaabkiisa PhD ku qaatayna waa min awaa'il الرسائل العلمية التي نوقشت في الجامعة. Jaamacaddu ka baxay, waa rasaa'ishii mataqaan la difaacday ka mid ahayd, ma ogti? Waayo waagii hore diraasaat alculya ama waxaa loo yaqaano post graduate ay ku yaqaanaan afka qalaad, ma garanaysaa? Master PhD waxaa loo doonan jiray Masar iyo Urdun iyo Marocco iyo meelahaas loo doonan jiray, Almaghrib wa ila aakhirihi. Gudaha lagama qaadan jirin, markaa way cusbayd. Calaa kulli xaal, doctoraadkiisu waxay ahayd axkaam alacima waldabaa'ix, waxyaabaha la gowracay, cunooyinka, shareecadu halkay ka taagantay. Taas PhD ku qaatay. Haddii kutubtiisa ay laga warramayo lagu intifaco, kutubtiisa aqlabkeedu waa la daabacay, waana naafica kulluha, isma biduun istithnaa, anoonu kala reebahayn, mujaamalo iga ahayn oo ismacaaneyn iyo qaar xaglayn, la xaqiiqatan. Waayo kutubta qaar qoray anaa aniga iyaa kula hadlayaa, aad baan uga faa'iidaystay. Ay ka mid tahay Sharx Alcaqiida Alwaasitiya, ay ka mid tahay Mudakira fi Altawxiid, ay ka mid tahay Almulakhas fi Sharxi Kitaab Altawxiid, sharax weyn uu saaray oo kitaab tawxiidka la dhahaa Icaanat Almustafiid fi mujalladayn, sharaxuu saaray Zaad Almustaqnica, sharxuu saaray fi Fiqhi Alxanaabila, sharaxu uu saaray salamaka Allah, sharax maaha, waa kitaab uu qoray isagu, Almulakhas Alfiqhi, oo markiisa hore xalaqaad uu ka tabin jiray Idaacat Alqur'aan fi Riyaad. Aad baa kitaabka uga faa'iidaystay runtii. Almulakhas Alfiqhi, kitaabkaasi ninka doonaya inuu si fiican fiqiga u dhigto, alfiq almuqaaran, yani kan imika adilada ku dhisan, magaranaysa, ama gorfeyni adilada, kitaabkaas waa kitaab aad u wanaagsan dadka anfaca, Almulakhas Alfiqhi. Kutubtiisa ma kala dhacaan, laakiin haddaad sheegaysa kutubta ardayda bilowga, kitaabkiisa Almulakhas fi Sharxi Kitaab Altawxiid ardayda macaahidda u fiican loo dhigo, waayo qaab wuxuu qoran yahay qaabkii muqararaadka ayuu qoran yahay, iyo Kitaab Altawxiid aydan isagoo risaalada ugu talagalay ardayda dugsiga dhexe fi almacaahid alcilmiya. Biljumla nin cajiiba, kutubtiisa waa munaafica jiddan, Allaha barakeeyo.
Sheekh Xamse, su-aasha u dambeysa ee barnaamijkeena aanu kusoo xidhayno, kolley dee marka dhankan Soomaalidaynu joogno culimo Soomaaliya waaweyn baa la yaqaanaa. Marka dadka badankooda waxa laga yaaba inay isweydiiyaan, maxaa keenay sheekh Sacuudiga jooga in maanta tarjamadiisa iyo taariikhdiisa laga warramo? Faa'iidada ku jirtaa maxay tahay?
Wallahi faa'iido weyn baa ku jirta. Awalan horta beledku sheekhu ka soo jeedo waa beled islaamku ka wada dhexeeyaan, moogta qibladii baa ku taala, bilaad alxaramayn ashariifeyn. Waa beledkaasi islaamku dhanba mataqaana ayaa u hirinaya. Waa beled waxaa ku yaala qiblat Allah baa ku taalla. Shanta salaadood maalin walba shan jeer baad u jeesata halkaa. Waxaa ku yaala masjid Nabiy sala Allahu calayhi wasalama, waxaa ku aasan nebiga iyo asxaabtiisa ku aasan. Waa meesha tawxiidku caalamka ka wada gaadhay, risaalat alislaam ay ka gaadhay. Dad badan waxaa jira mataqaanaa yaan cilmi ka faa'iidin, xataa adduunye ka faa'iidaa jira. Odayaasheen hore khayr badan bay ka soo shaqaysteen, moogta, intay tegeen oo mataqaana Ilaahay arsaaq ka siiyey kala soo noqday. Oo mataqaana culimadeena inta badan waan iyagay ku xidhnaayeen, iyagaa wax ka qaateen ama ardaydooda wax ka qaateen ama jaamacaadka halka ka dhisan wax kusoo barteen. Ma kabiira jiddan, ha, aad iyo aad. Weliba ku darso meelo ugu badnaa ardayda mashaayikhda Soomaalida wax kusoo baratay xilligii toddobaatanaadkii, siddeetanaadkii, aad waxay wax uga soo bartay fi aljaamica alislaamiya bilmadiina annabawiya iyo jaamicat Um alqura fi Maka almukarama. Qaarkoodna waxay ka baxeen jaamicat alimaam, iminka sida fadiilat asheikh allugawi Cabdallah Almakki ama Cabdillaahi Makaabu dadkay u yaqaaneen, Cabdillaahi Cabdi Cali, oo hadda imaka inaanu dhalay, maasha Allah tabaaraka Allah, markaas buu ku haya Gabiiley oo qiraa'aadka arday quraa'a baa iyo muqri'iin buu ka soo saaray. Isagoo jaamicat alimaam buu ka baxay. Shaykhii ustaadi sheekh almuxadith, shafaahu Allahu caafaaha, Allah caafiye, Sheekh Cabdillaahi Xaashi Cabdi, uu ka duwan yahay Cabdillaahi Xasan Xaashi Albarbari, uu ka duwan yahay Cabdillaahi Xaashi Cabdi Axmed, isagu wuxuu ka baxay kuliyat alxadiid fi aljaamica alislaamiya. Sheekhayga kale Allah barakeeyo, Soomaali maaha sheekhaas, waa sheekh Sacuudiyaan weeyaan. Mar aan wax ka dhigtay baa jira, hadda imaka nasiitu ismahu al'aan, waan kugu xasuusan doonaa. Waxaa jira aydan mashaayikh fara badan tira male oo Soomaaliyu ka baxday jaamacaadka Sacuudiga. Marka aad iyo aad berigii horena xataa kuwa aan wax kusoo baran fi lmamlaka ama Masar wax kusoo bartay ama Ciraaq ama Yemen ama Suudaan, laa budda culimada Sacuudiga inay kutubtooda ugu yaraan ay wax ka akhrisan. Talabaad, almamlaka iyadoo beenta laska dhowriyo dafiraadda, dee wax badan baa laga faa'iiday hadday noqoto diin iyo dunyaba. Mana lihi taana aan kugu baraarujiyo, aan ku khatimayaa, dowlad macsuumada maaha, ma qaldamaan macnaheedu maaha, qalad way ka dhacaa sida biniaadamku uga dhaco. Shanteena farsaanay u sinayn dadka, iyadana u sinayn dadka jooga. Laga yaaba jiilka aabahay, aniga aabahay awowgii Allah u naxariistay uu kasoo shaqeeyey, awowgiisa awowgeyga kalena jinsiyaddaa buu qaatay, imika buu degan yahay, awlaadiisa taga isagoo dhinta, Allah u naxariistay. Diin iyo dunya baa laga faa'iiday. Dad badanoo imika xataa min alxarakiyiin al'aan oo fadli ku leeday mamlakadu ay wax soo bartay, jaamacaadkeeda wax ka soo dhigtay, bal iska daa xataa mushaahar ay qoreen bay haddana caayayaan. Soomaad garan, waana meesha imika diiradda lagu hayo xataa duwal alkhaliij. Soomaad arag, haddii maanta uu ninku idhaanu Sacuudi baanahay, fadhigu u kacaya, hadduu Imaaraati yahay, hadduu Qatari yahay, hadduu Baxreyni yahay iyo hadduu Cumaani yahay, hadduu Kuwaiti yahay, wahaakada. Adduwal alcarabiyana hadalkeeda daha. Marka waxaan ka wadaa, waxaan ugu soo khatimayaa, xafid Allahu almamlaka wa adaama cizaha, Allah barakeeyo. Tawxiidka ay gacanta ku dhigtay, tawxiidka ay faafisayna iyo sunnadana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaana ku khatimaya qaar badan kulle waxa laga yaabaa tacliiqaadka inay kusoo qoraan, war wadaadka maxaa helay, soo ka noqday mutabil, guulwado soo ka noqday. Laa, guulwado maaha, la, ana aqulu alxaq ya sheekh. Kii mataqaanaa radaa man radaa wa sakhita man sakhita, kii raalli ha ka noqdo, kii wanaag u arkana ha u arko, kii xumaan u qaadanaya ha u arko.
Jazaak Allahu khayran. Daawadayaal, kaas waxa waa Sheekh Xamse Maxamed Cali oo inoo falanqeynayay barnaamijkan kooban aynu kaga hadlaynay muftiga cusub ee loo magacaabay dalka Sacuudiga, Intaynu barnaamijkan lamid aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegi doonaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.